Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada Washington DC. Waa 12-ka bisha lixaad ee sanadka 2026-ka. Waa sida aan idiin sheegayba, maalnimo jimco ah, jimca mubaarak ayaan hawada mar kaleeto idinka leeyahay daawadayaal. Qodobo muhiim oo xasaasi oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaan qormadaas si gaara ugu eegi doonaa. Dowladda Maraykanka shaleeto, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in heshiis kama dambeysa ay gaarayaan 2 cisho gudahood oo xilliga weekendiga dalkan Maraykanka laga dhahay Sabtida iyo Axadda ah, kulamo ka dhici doona dalalka Yurub midkood, kaasi oo uu sheegay inay heshiis ku saxiixan doonaan dhammaad ah Iiraan iyo Maraykanka. Arrintaasi maanta si weyn waxa uga soo horjeestay oo uga hadlay dowladda Iiraan oo waxba jiraan ku tilmaantay. Hase yeeshee arrinkaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan markii ay sheegtay inaysan waxba ka jirin waxna kala soconin, ayaa haddana Donald Trump waxa uu sheegay shir jaraa'ida uu qabtay kadib in Iiraan ay ku samaysay sumcad dil, islamarkaasina waxay isla ogaayeen ay ka baxeen. Dhammaan arrimahaasi waan eegi doonaa. Sidoo kaletana waxaan eegi doonaa drones la sheegay in dalkaasi Iiraan laga leeyahay oo lagu soo riday biyaha Hormuus korkooda, kuwaasi oo ah laba diyaaradood sida dowladda Maraykanku ay sheegayso. Dhinaca kaletana waxa aynu eegi doonaa qaybaha ugu dambeeya isla waraysigan arrimaha ku salaysan Israa'iiliyiinta oo sii xoojiyey weeraradooda ka dhanka ah Lubnaanta Koonfureed, arrintaasi oo saameyn ku leh wadaxaajoodiyada iyo heshiiska Iiraan iyo Maraykanku inay taabagal noqdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Bariga Dhexe ku salaysan waxaa ila faaqidaya oo halkan asna si toosa ugu jira Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, soo dhawow. Bal ugu horreyntii, wararku waa isa soo tartarayaan marka loo eego sida ay wax u dhacayaan Bariga Dhexe iyo sida dhinacyadu ay isugu jawaabayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahre Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Mar kale sharaf bay ii tahay inaan hawada ku kulanno. Runtii xiisadda Bariga Dhexe waxaad moodaa in ay u muuqanayso mid aan la saadaalin karin oo aan la kala garan karaynin halka ay u socoto iyo weliba waddada ay qabsan karto. Mar waad maqlaysaa heshiis in markaasi Maraykanku ku dhawaaqayo, Iiraanna ay beeninayso, isla markaana aan la garanaynin bal natiijadu siday noqon doonto. Marka haddii aan ku horeyno, maxaa la isku haystaa? Maxayse Maraykanka iyo weliba Iiraaniyiintu isku fahmi laayihiin? Waxaa sare u kacay rajada laga qabo Maraykanka iyo weliba Iiraan inay heshiis gaaraan, balse waxaa soo baxaya laba warbixin oo kala duwan. Labadaasi warbixin ee kala duwan waxay yihiin kuwa iska hor imaanaya iyagoo ku saabsan qodobada heshiiska. Tani waxay halis gelin kartaa wadaxaajoodyada dhinacyadu markaa u socda oo ay bilaabeen. Markaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo kale, tusaale haddaan usoo qaato Donald Trump, waxa uu sheegayaa qodobada Iiraan ay warbaahinta u gudbisay inaysan xiriir bala lahayn heshiiska dhab ahaantii lagu heshiiyey. Trump wuxuu ku eedeeyey Iiraaniyiintu inay faafiyeen xog sax aan ahayn, balse wuxuu sheegay in weli uu aaminsan yahay heshiiska in la saxiixi karo dhammaadka toddobaadka ama Isniinta. Markaa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo kale, Shahbaaz Shariif, isaguna markaa degto wuxuu sheegay in la diyaariyey qoraalka ugu dambeeya ee heshiiska nabadeed ee la dhexdhigayo Maraykanka iyo weliba Iiraan. Bakistan waxay sheegtay in marka la ego si dhow loogala shaqeynayo Washington iyo weliba Tehran sidii heshiiska loo dhammaystiri lahaa, tallaabooyinka ugu dambeeya heshiiskana lagu gaari lahaa. Bakistaaniyiintu maysan dhihin heshiiskii waa la gaaray, taa oo kutusinaysa marka qoraalkii waa la diyaariyey. Waxaa dhici kara marka in heshiiska uu guulaysto iyo inaanu guulaysano, biriqsiga ugu dambeeya wax isbedelaan oo sidii markaasi dhici jirtay oo kale muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobada Maraykanka uu doonayo horta maxay yihiin? Marxaladda koowaad, waxa uu Maraykanka doonayaa dib in loo furo marinbiyoodka Hormus, in maraakiibta caalamka ay si caadi halkaasi uga gudbaan, Iiraan in ballanqaadyo ay samayso inaysan samaysanin hubka waxgumaada ee nuclearka, in la yareeyo uraniumta la tayeeyey ama markaasi islamarkaana ay kormeeraan hay-ada caalamiya. Markii hore qodobkan wuxuu ahaa Iiraaniyiintu in laga qaado uraniumta islamarkaana la geeyo Maraykanka markaa, laakiin waxaad moodaa hankii Trump uu lahaa in fashil iyo wejigabax uu kusoo gabagaboobay kadib markii hadda uu ogolaaday in uraniumta la tayeeyo, la yareeyo oo gudaha Iiraan maadooyin inta lagu daro kale, sida Iiraanba hore u dalbatay, taasoo kutusinaysa marka qodobkii Iiraan in loo hoggaansamay uu ku qasbanaaday markaa in maraakiibta ay kusoo laabtaan dhaqdhaqaaqyadii caadiga ahaa 30 maalmood gudahood, yacni maraakiibta inay kasoo baxaan Meelaha u dhow dhow dalkaasi Iiraan iyo weliba in Maraykanka si tartiib tartiiba u fududeeyo cunaqabataynta. Laakiin hadallada marka la eego madaxweyne Donald Trump, wuxuu aad uga xumaaday dowladda waddankaasi Iiraan oo iyadu sheegtay in ay jiraan qodobo ilaa hadda aan lagu heshiinin, heshiisna ilaa hadda aan la gaarin, go'aanka ugu dambeeyana iyagu aysan qaadan weli. Marka laga hadlayo madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iiraan, waxay doonaysaa in si deg dega loo sii daayo qayb ka mid ah hantideeda la xayiray, lacag 12 bilyan ka sarreysa la tilmaamaya, ilaa 25 bilyan ayay khubaradu tilmaamayaan. Maraykanku wuxuu ku adkeysanayaa sii deynta hantida xayiran heerka Iiraan marka heshiiska ay hirgeliso, markaa taasoo markaa Iiraan ay diyaar u ahayn miiska hadalka inay markaasi qalin iyo warqadii saarto iyadoon lacagta aan la sii daynin. Marka waxay rabtaa, haddii la rabo in la hoggaansamayo marinbiyoodka Hormus in la furo, kow waa in lacagta la sii daaya si loo dareemo niyad wanaag inay ka tahay madaxweyne Donald Trump. Waxay tiri maba la saadaalin karin, aan la saadaalin karin, marka horta lacagta horta nu soo daayo, kadib aan ka wada hadalno. Waxaa kaloo laga wada hadlay Iiraan inay markaasi leedahay lacagta sidoo kale Qatar ku jirto oo kale iyo weliba lacago kale oo meelo kala duwan ku xayiran. Waxaa la tilmaamayaa qabyo qoraalka inuu ka kooban yahay 14 qodob. Markaa warbaahinta Iiraan oo kale waxay sheegtay heshiiska qabyo qoraalka inuu ka kooban yahay 14 kaasi, Maraykanku inuusan faragelin ku samayn karin arrimaha gudaha Iiraan ugu horeysa marka la eego warbixinada Maraykanka Iiraan ka imaanaya, in Maraykanka iyo xulafadiisu gacan ay ka geystaan dib u dhiska dalka Iiraan, qiimaha gaaraya 300 oo bilyan oo dollar. Ma garanayo qodobka sida u hirgeli karo, laakiin qodob ayay ku jirtaa. Iiraan waxay soo bandhigtay in la qaado cunaqabataynta la xiriirta saliidda iyo batroolka, in Iiraan ay hesho dhammaan hantideedii maaliyadeed. Marka laga hadlayo hantideedii maaliyadeedna, iyadaaba 300 oo bilyan lacag ku dhow ay ka xayiran tahay, taasoo faa'iido u ah. Marka in Iiraan ay sii wado hoggaansamidda heshiiska ka hortagga faafidda nuclearka. Heshiiskan dibba kuma haynin oo Iiraan ma aysan samaysan hub wax gumaada nuclearka. Uraniumta la tayey oo hadda sare loo qaaday ama la kobciyey waxay timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu isagu ka baxay heshiiskii waqtigii heshiiskii Obama uu isagu saxiixay 2018-kii. Marka caqabada ayaa taagan baa leeyahay. Tusaale markaan usoo qaadano wargeyska Wall Street Journal, wuxuu leeyahay ciidamada iyo hay'adaha ammaanka, saraakiisha ku dhadhow ilaalada kacaanka weli si rasmi uma aysan ogolaan. Waana wargeys Maraykana marka la eego. Goorta Iiraan ay heli doonto hantida la xayiray ayaa sidoo kale khilaafka uu ka taagan yahay, sida loo kala hormarinayo tallaabooyinka labada dhinac. Goorta la filayo saxiixa sidoo kale iyaduna dood baa ka taagan oo Switzerland iyo Geneva baa la tilmaamaya markaasi. Marka qodobadan ayaa ugu weyn marka la eego dhinacyada waxay isku hayaan.
Cabdiqaadir, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in mararka qaarkood hadalladiisa si cajiiba, iyada oo aysan jirin xataa wax wada rasmi oo warbaahinta horey u ogeed, in uu soo tuurayo. Shalayto waxa uu ka hadlay arrin aad iyo aad maaragtay dad fara badan usoo jiidatay. Bal aan wada dhegaysano, aan wada daawano codkiisa shalay, asaga oo leh marinbiyoodka Hormos baa dib loo furi doonaa, wada xaajoodadii ayaa ka dhici doona asbuucan dhammaadkiisa Yurub, waxaana jiri doonta in heshiiska uu meel fiican marayo.
And that with the strait will officially open as soon as we sign, which could be soon, very soon, maybe over the weekend in Europe. I won't be able to be there, but JD will be there, Vice President, and some of the people. Steve Witkoff did a great job, Jared. So we'll take some questions, but right now we're here to talk about fishermen and fisher
Waa tahay, sida haddaba aad maqlaysid, waxa uu sheegay in Jared Kushner, Sweet Witkoff iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ay tegi doonaan Yurub, islamarkaasina ay saxiixi doonaan heshiiska. Asagu uusan waqti u haynin inuu tago oo uusan awoodin inuu tago ayuu sheegay. Inkastoo ereyga maybe uu yiraahdo oo suuragal wax dhici kara ama aan dhici karin ay tahay, haddana Trump wax uu hubo inuu ku hadlay oo kaleeto ayuu u hadlay. Waxaa jirta isla markiiba marka haddana in maaragtay Iiraaniyiinta madaxdoodu ay ka hadleen oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji oo kaleeta hadlay. Marka hadallada Trump maanta haddana markii uu waxba kama jiraan ku tilmaamay Cabaas Caraqji, haddana waxa uu yiri Trump way ibahdileen ama si xun oo sharaf dhacayay ila dhaqmeen Iiraaniyiintu inay yiraahdaan Trump waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Marka hadallada Trump maxay ka dhigan yihiin markaad eegto?
Hadallada Trump waa wax kuwa aan waxba kasoo qaad lahayn marka laga hadlayo Iiraan dhankeeda markaad fiiriso iyo weliba caalamkaba, xitaa warbaahinta Maraykanka siday ula hadlayso. Maanta oo kale waxaa jiray warbixin dheer oo ay qortay Bloomberg, oo ah wargeys ama shabakad Maraykana oo laga wada dharagsan yahay. Waxay markaasi shabakadaasi tilmaantay madaxweyne Donald Trump sida uu u dhaqmayo inaysan ahayn si markaa Maraykanka lagu hogaamin karo oo kale ah. Waxyaabaha cajiibka ee Bloomberg ee maanta ay ka hadashay waxaa aad iyo aad u soo jiidasho badnaa isla markaana xiisaha lahaa. Waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ku fashilmay in ugu yar xitaa inuu ka dhaadhiciyo bulshada siday wax u jiraan, waana uu ka been sheegaya ayay markaas iyagu tilmaamayaan. Marba haddii warbaahintii ugu waaweyneyd ay u arkayso inuu ka been sheegayo, maxaan ka dhigi karnaaba heer Iiraaniyiintu iyagu markaa arrintan ma rumaysan karayaan? Marka waa laga wada dharagsan yahay hadalkiisu. Waxa ugu weyn ee khubaradu ay ku tilmaameenna waxay tahay inuu isku dayayo toddobaadka marka uu sii dhammaanayo inuu suuqa saliidda uu isagu markaasi dejiyo, kadibna marka ay suuqa uu furmo Isniinta wixii ka dambeeya uu halkiisii uu isagu ka wato hanjabaadiisii weerarka. Marka khubaradoo dhan waxay ku tilmaamayaan tallaabo la xiriirta umuurahaasi oo aan ka badnayn, balse Iiraaniyiintu waa dad runtii markaad fiirisay qaabkay ula tacaamulayaan very intelligent ah marka laga hadlayo madaxdooda ugu sarreysa iyo sida cabqariyadda leh ee ay uga hadlayaan markaad fiirisay. Goor dhaweyd waxyaabaha waqtigan hadda aan kula hadlayo, Zara, waxaa hadda soo dhacay war weyn oo wakaaladda ISNA ee dalkaas Iiraan iyaduna ay markaa ka hadlayso. Waxay wareysanaysaa xubin ka tirsan guddiga warbaahinta ee dalkaas Iiraan ee wadahadalka markaasi u qaabilsan, Amiir Xasan Amiir Xuseen Yazdan ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay Hormusta Maray hadda warkiisa aad noo daartay ee Trump uu leeyahay waa la furayaa Hormus, dib uma noqon doonto sidii shalay ay ahayd markaas, yacni dagaalka ka hor say ahayd Hormus marna kuma noqon doonto markaas. Lacagteeda hala siiyo. Isagu wuxuu leeyahay lacag markaasi maba jiraanba. Waxa xubin ka tirsan Aqalka Cad oo goor dhoweyd la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu yidhi maba jiraan lacag markaasi Iiraan lagu siinayo. Marka waxaad moodaa Trump iyo tolkiisu inaysan wax badan isdhaamin, isla markaana isaga iyo kuwo kaloo lamid oo been sheekadoodii isaga soo ururtay. Laakiin Iiraan warkoodii waa cad yahay, waxay leedahay annagu Hormus uma noqonayo sidii uu hore u ahaa oo kale. Marka waan arki doonaa siday noqoto. Kolley saacado yar iyo maalmo yar ayaa ka haray marka la eego Isniinta ama Axadda. Waan ogaan doonaa wixii kale ka soo kordha, laakiin Iiraan sidaas ayay ku adkeysanaysaa.
Dowladda Maraykanku waxa ay sheegatay laba diyaaradood oo kuwa droniska ah oo laga leeyahay dalka Iiraan marinbiyoodka Hormuz ay kusoo rideen, isla markaasina arrintaasi ay ku tilmaameen diyaaradahaas inay basaasiin u ahaayeen dowladda Iiraan oo ay rabeen inay wax ka duubaan soonka ay kormarayeen, taasina ay keentay inay soo ridaan labadaasi diyaaradood. Arrintani warbaahinta Maraykanku way hadal haysaa. Warbaahinta Carabtu maxay ka tiri ilaa iyo haatan ama tan Iiraanba?
Iiraan ilaa hadda war rasmiya oo ka soo baxay ma jirin, laakiin warar badan oo sidaasay way jireen oo warbaahinta reer galbeedka laga xigtay, xitaa Carabta waxay ka xiganayaan kuwa Maraykanka droniskaasi oo lagu sheegay inay xooraansi ama ay sameynayaan ama markaasi xogo sirdoon oo kale ay raadinayeen, tusaale halka ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, maraakiibtooda dhaqdhaqaaqa ka socda, sida marinbiyoodku u yahay iyo waxyaabo kaloo lamid ah oo si basaasnimo ama markaasi la socodka xaaladda guud ee mandiqada Hormus ay Iiraaniyiintu ugu talagaleen baa leeyahay. Laakiin ma jiro ilaa hadda war cad oo ku saabsan oo Iiraan arrintan ay ku beeninayso ama ay ku sheegayso. Laakiin sidii caadada ahayd, ciidamada ilaalada kacaanku waxay ku jiraan heegankoodii goobihii loogu talagalay marinka Hormus weli waa ay joogaan. Wax badan oo iska bedelay taana ma jirto, mana jiro war kale oo rasmi ah oo intaasi aan ahayn oo laga helay arrintan.
Waayahay, waxaa jirta, Cabdiqaadir, dhinaca kaleeto in Israa'iil ay kusii siqayso dhinaca koonfurta dalka Lebnaan oo ay ku sugan yihiin Xisbullaahi. Waxaana ay sheegeen arrintaasi inay maanta usii xoojiyeen howlgallo. Waxay ku tilmaameen inay tahay ka gadaal markii ciidamada Israa'iil mid ka mid ah halkaasi lagu waxyeeleeyey oo maaragtay dhaawac uu soo gaaray, sida ay yidhaahdeen Xisbullah inay u geysteen. Arrintan waxay dhowr jeer Iiraan ku celcelisay inay wax badan u dhimi doonto wada xaajoedyadii. Ma laga yaabaa weerarada ka dhanka ah dadka reer Lubnaan dhinaceeda koonfureed ee Xisbullaahi Ee ay geysanayso Israa'iil inay sal u tahay in Iiraan mar walbaba ay ka boodeyso wadaxaajoodka, gaar ahaana go-aankoodii maanta ugu dambeeyey?
Marka la eego, waa sax sidaa sheegtay, heshiiska Iiraan iyo Maraykanka saameyn ayuu ku yeelanayaa. Bayaankii ugu dambeeyey Iiraan ka soo baxay arrintaasi ku saabsanna waxay ku sheegtay dhammaan jabhadaha oo dhan ama dhinacyada heshiiskan wuu saameynayaa. Sidoo kale waxaa ku jirta Lubnaan, waana lagu xusay markaasi. Laakiin waxaa jiray maanta heshiis la sheegay in markaasi Lubnaan uu soo gelayo haddii Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Ku dhawaaqista madaxweynaha dalka Maraykanka, dalka Donald Trump, is-afgaradka heshiiska laga gaaray Iiraan wuxuu soo nooleeyey su-aasha: maxaa ka dhalan kara Lubnaan ama maxaa xaaladiisu ay noqon doontaa? Warbaahinta Axios oo kale maanta waxay ka hadashay, iyadoo xiganaysa sarkaal Maraykan, heshiis hordhaca oo 60 maalmood ah in lagu kordhinayo xabajoojinta, taasoo marka ay ku jirto Lubnaan. Madaxweynaha xukuumadda taagta daran maamula ee dalkaasi Lubnaan, islamarkaana Joseph Aoun la yidhaahdo, isagu Israel iyo weliba markaa Maraykanka la safan, aadna markaa uga soo horjeeda Xisbullah, dalbanayana hubka in laga qaado islamarkaana la tirtiro, ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in wadahadallada Israel iyo weliba markaasi Lubnaan iyagu ay yihiin kuwa aan la aqbali karin in Iiraan ay u sheegato oo ay saamayso. Yacni waxaad moodaa wuxuu kala garan laayahayba cidda cadowgiisa, ama Iiraan mise Israel. Wuxuu isagu u arkayaa xitaa guul Iiraan ay u keentay ma rabo isagu inuu helo. Laakiin waxaa usoo jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Lubnaan, laakiin ka socda dhinaca Xisbullah, kaasoo lagu magacaabo Xasan Fadlallah. Waxa uu sheegay heshiiska Maraykanka Iiraan in toos u saameyn doono Lubnaan. Ama qayli ama ha qaylinin, adigu de kursigaaga iska fadhi, inaad raaligeliso Israel iyo Maraykanka waa shaqadaadu tahay, meeshaada fadhi baa lagu yiri. Saameyn ayayna ku jiri doontaa haddii dowladda Lubnaan ay ogolaato ama dowladda markaasi ay ogolaato iyo haddii kaleba. Yani inaad hadashaan, inaydan hadal, inaad ogolaataan, inaydan ogolaan, wax micnaha oo ka bedelaysa ma jiraan. Dadka ka dagaalamaya saaxada taagan ee Israel la dagaalamaya, ee doonayso Israel inay markaa magaalooyin hor ay qabsato, ee ka hortaagan waa Xisbullah bay tilmaamayaan. Xildhibaankaasina sidaas ayuu isagu yidhi, wuxuuna ku eedeeyey qaar ka mid a madaxda inay carqaladeynayaan fursaddan dahabiga ee siyaasadeed in laga faa'iidaysto markaasi, waayo Xisbullah waxay ka dhigaysaa quwad aan caadi ahayn, waanay ku qasban tahay dowladdu, ama xitaa waxay iyadu noqon doontaa mid ay daawato awood badan aan lahayn ilaa iyo xukunkiisa inta ka harayna. Sidan ayuu kusii jiri doonaa madaxweynaha dalkaasi Lubnaan. Markaan isku soo duubno, Lubnaan qayb bay ka noqonaysaa, waa sax sidaad sheegtay. Israel waxay ku siqaysaa magaalooyin hor leh, laakiin istaraatiijiyadda kooxdan ay ku dagaalamayso waxay tahay ma aha kooxda sida ciidan caalami ama dowladeed oo kale ee Xisbullah, laakiin waa koox jabhad ah. Marka ay Israel ciidamadu meesha ay soo galaan, waxaad moodaa inay ka baxayaan magaalada, markay soo galaan ay soo gelayaan oo iska horimaad ay sidaasi ku sameynayaan, ku dhufo ka dhaqaaqa. Qaab sidaas bay u dagaalamaysaa oo droniska ka qayb yihiin, sidoo kale gantaalada garbaha laga tuuro iyo waxyaabaha kale ee la midkaa markaasi. Marka xaaladda Lubnaan halkaas ayay maraysaa. Xisbullah warkoodii waa uu cad yahay, xildhibaankoodii wuxuu sheegay in heshiiska Lubnaan uu saameynayo. Inaad ogolaatay, inaad diidina, annaga wax farqiga noogu dhexeeya ma jiraan. Runtii waxaa xusid mudan, Zahro, dagaalka marka xabadda Iiraan heshiiskeeda soo dhammaado oo Lubnaan lagu daro, Israel ay joogsato, waxaa laga baqayaa dagaal ahliya in la aado, sababtoo ah madaxweynaha dowladdii wuxuu rabaa in uu isagu ciidamada Lubnaan uu geeyo deegaanada ay joogaan dagaalanada Xisbullah, taasoo keenaysa in la isfara saaro, suurtagalna ay tahay markaas in la kala furmo, sababtoo ah 2 milyan oo ka mid ah ciidamada dalkaasi Lubnaan waxaa la sheegaa inay kasoo jeedaan dadka Shiicada. Mana yara marka la eego dadkaas, xataa haddii la yidhaahdo 500,000, ma sahlana oo dad yar ma noqonayaan, ama 100,000ba xitaa marka ugu yar laga soo qaado. Marka xaaladda dalka Lubnaan ma sahlna runtii.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdulqaadir. Ma aragta anigii daawadayaashaba dabcan sida quruxda badaneed u taxliilisay arrintan.
Waa mahadsanta adiga.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo si toosa Somaali Coverage TV igu warramayey. Daawadayaal, saysan idiin seegin wararka iyo falanqeynada ka baxaya Somaali Coverage TV, fadlan la socda qaybaheena kala gedisan janaaladeenna oo subscribe dhaha saad u heshaan wararkeena ugu dambeeyay. Inta ka horeysa, nabadgelyo.